Asxaabe, waxaan rabnaa muuqaalkan aan soo gabagabayno. Wadada nii sheegayna wadadan waaye, wadada America la dhahaa. Wadada muujadiin oo se u dheer tahay. Muuqaalkaa ka arkosiin wax yaraa soconaa. Wadada waa tana, dhulka waa kan. Dhulkan dhul maasha Allah waaye. Wadooyinkan waxaa wadooyin waaweyn waaye. Wadada America la dhahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ay ku xiran channelkayga Lii Life. Dhammaan waan ii salaam saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtiin. Waxaan rabnaa maanta waxaan wadnaa, saa ujeediin, warqada wadaa oo dukumiinti ah. Dukumiintigan waxaa iskale Maama Caasha Canab oo joogto dalka dibadiisa. Waxaan joognaa dhulkii Maracadde, gaar ahaan qaybtii fintiga barfintiga. Dhulka Maracadde ceelka waa soo dhaafna, waxaa imaanay qayb oo finti barfinti ah. Dhulka wuxuu saaran yahay qaybtan wadada America oo saaran yahay, waana dhul 20 lagu dhuftay 20, waana laba boos oo ah Birima iyo Sugunto. Waxaan rabaa asxaabta kale muuqaalka daawanaysa oo muuqaalka daawanayo oo muuqaalka fiirsanayo, horta muhiimadda dhulka muuqaalka wuxuu u socdaa qofka dhulkan gatay. Dhulkan sida hore liigu sheego waaye, laba siyoodoo yahay. Qofna wakiiloo soo dirsadaa, qofna wakiil hadduu waayo anaa wakiil u noqdo. Aniga naftirkey waa jeclaa qofka inuu wakiil soo dirsado, laakiin haddii al ultimo oo wakiil la'aan, macnaha markaas haddii la huri waayo in wakiil la waayo, markaas shaqada anaa qabto. Waxaan wadaa hadda mar waxaa waa, laakiin caddeen waaye, warqadihii waa ku waaye ee dukumiintiyada aa ujeedeen. Marka waxaan rabnaa dhulkii aan joognaa inaan calaameyno oo magacii aan ugu qorno, oo maadaama ana wakiilka ahay, qofka biniaadankana markuu kusoo amino oo ku dhaho maanta adaa ku wakiishtay, waxaan adaa kuu dhiibtay, markuu ku dhaho, waxaa fiican shaqadiisii sax ah iyo si nadiif ah inaa ugu qabatid. Marka waxaan rabaa idinkoo saaxiibaday ah daawanayo, dhulkan waxaa waa 20 lagu dhufto 20, waana dhul fiican oo mustaqbal leh oona dhow. Dhulkan isoo duwa ujeediin waa dhul oo markiisaba dhul fiican leh waay. Qofka biniaadanka wuxuu jecel yahay, qof wuxuu ku leeyahay ani finti bar finti aa rabaa, meesha hore waa ku yaal dhul 20 20 aan jeclahay. Qofna wuxuu ku leeyahay dhul 15 20 kaa rabaa. Marka waxaan rabaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan buufiyeynaa dhulka geedahan ujeedda wuxuu ka dhex socdaa dhulkii ka dhex socdaa. Maamada dalka dibadda joogtaa, kheyr ilaa asiyo. Geedahan waaweynka ee dhulka uu leeyahay dhulka waaye. Xagga waxaa naga marta waddadii kale America, waa Birima iyo Sugunta waaye. Marka waxaan aadaynaa afkaasaan kasoo bilaabeynaa. Soo baxa saaxiibayaal. Waxaan rabnaa maamada naftirkeeda inay fahanto dhulkan aan ku dhex socdo. Maamo, dhulkaaga waaye dhulkan geedaha leh ujeedid, dhulkan ku dhex socdo waaye, ma fahantay? Marka waxaan rabaa asxaabta kaleeta iyo dadka kaleetana, qofka waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa wixii isaga oo wax u taraayo iyo wixii mustaqbal eh. Qofna wuxuu gadanaa qaar wax mustaqbal eh iyo qaar hadda u dhow oo degaayo. Marka waxaa waaye qofka sember waxyaaloo gataa. Waxaan rabnaa maama Caasha Canab oo joogta dalka dibadiisa. Marka waxaa waaye hadda waxaan joognaa, intaan joognaa dhulka meeshoo kacaya rabaa inaan tuso asxaabta. Kan waxaa waaye dhagaxii waaye, calaamadii dhulkan ku kasalaheena waaye. Waa booski koowaad waaye booskan, waana boos finti barfinte waaye. Inta waddadii aa ka marto, waddadii weynaa inta ka marayso, xagga waxaa kasii marayso waddadii kaleeto aadayso America. Americana waa waddo hore oo waagii dowladii hore ee Siyaad Barre ee waagaas jirtay, waddooyin oo America ay faleenaa jiraan. Waddooyinkaas hadda waxaa waaye geedo oo ku baxeen, laakiin waddooyinka hadda mustaqbalka leh oo beri wax tarara waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta maamadana u buufino. Soo dhawow maamada. Waxaan rabnaa magaceedana ugu qorno, ujeediin, maamada magaceedana ugu qornaa rabnaa, iyada iskale. Marka dadka asxaabta nagu xiran, waxaan jecelnahay asxaabta inagu xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Si Maama Caasha Canab oo dalka joogto. Marka waxaan rabnaa asxaabey idinkan inaad nala socotiin. Waxaan tegaynaa dhulka aad u weyn yahay. Dhulka markii la dhaho 20 lagu dhufto 20 waa ka weyn yahay dhulka kaleeto. Dhulka ugu weynna dadka hore aa yaqaano, dadka hore jecel finti bar fintiga. Dhulkan waa dhulkii finti bar fintiga waaye.
Dad badanaa jiran xitaa iga doonayay inaan cabiraya inay arkaan anoo soo cabiray. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay wixii macluumaad ah waa ku wada sheekaysanaa WhatsAppka. Wixii kaloo dheeraad ah oo idinka aa rabtiin, waxaa dhulul dhow waa haynaa, dhulul dheer waa haynaa, dhulul magaalada waa haynaa, kulli waan ilahayaa. Soo baxa. Marka waxaan rabnaa geeskiis kalena aan tagno. Booskan waa booska koowaad, weli waxaan ku jirnaa booska koowaad waay. Marka dhulka marka oo finti bar finti yahay, waa dhul aad iyo aad qaali u waay. Andhe waa dhul aad u weyn waay. Waxaa jiraan iyagoo raqiisa, iyagoo qaali ah. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dhammaantiina 100% aad iyo aad waa mahadsantihiin. Annaga waxaan rabnaa naftirkeena in wixii aan juhdi gelino mujeedino. Macnaha saa waxa uu gelinaa waxaa waaye calaamo leh waay. Waxaan waa iska duur, moogtahay, geedaha ku baxaan calaamo leh. Waxaan rabnaa hadhow qofkiina keeni karno, aan tusi karno meesha hadda muuqaalka daawanayo beri inuu arki karo oo isagana fiirsan karo. Marka waxaa saas u yeelan waxay tahay inta badan calaamad waaye. Waxaan jecelnahay marka dadka inaan eben aan dhiirigelino, aan shaqada la qabano. Marka asxaabe, waxaan rabnaa hadda magaciyaan qoranaa. Majeedin. Marka saaxiibada inagu xiran janalkeena daawado oo dhulka xiiseeyo, dhulka aan inta badan aan soo bandhigno waa dhulal mustaqbal ah iyo dhulul dhow. Intaba dhul waa kala dhow yihiin, waana kala fiican yihiin. Qof walba jooskiisa iyo muuqaalkiisa iyo wixiisa uu sameynaa. Xitaa maahan dhul aniga wakiilka ah, maahan dhulal kaleeto, xitaa dad kale oo ani ii imaadeen, laakiin dad wakiilka oo ana ligu soo xiro oo is aragno, isla sheekeysano qaarkooda jiraan oo meesha imaadeen. Marka dadku waxay leeyihiin niyo meesha ay joogto duura waa laga cabsaa. Cabsi waxa laama jira, amni waaye. Intaan ka baxaa, xaggaan ka baxaa, intaan ka baxaa, qof itaabeys ma lahan, nadiif waaye. Cambuuladee wixii aan korsan karaa, qof ku xadgudbaya ma lahan, ma fahantay? Marka magaalada ujeediin oo hadda Xamar oo kale intaaba ka fiicanba, intaa ka amni badan, intaana ka dhow, intaana ka fiican. Marka waxaan rabnaa asxaabta laba dhagaxaan oo dhiman, labadaas dhagaxna waa gelinayna hadda oo wiil saaxiibkeena nala shaqeyno, isagana shaqadoo nala wadaa, qoditaankii oo dhinaciis ka wadaa, isagana shaqadii oo dhinac ka wadaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta shaqadaa wadnaa, afarta dhinac rabnaa inaan cabirno. Ka bacdi waxaan rabnaa hadalkiina aan soo koobno asxaabta, saaxiibkeena rabnaa garab inaan siino. Idinkana waa mahadsantihiin. Muuqaalka waa socdaa weli, laakiin waxaan leenahay wixii faahfaahine, wixii qiime ah, insha Allah waa wada hadlaynaa. Dhulkan finti bar finti waaye, wadada Americo dadka yaqaana yaqaano. Waxaa waaye dhul oo wadada America waxay gashaa ilaa wadada Laanta Buur, ilaa lambar 50 ay tegeen, ma fahanteen? Lambar 50 ay tegeen wadada America, ilaa Xamar ay tegeen, ilaa Kaxday tegeen. Wada furan waay, ilaa Kaxday geleen, ilaa Madiinay geleen. Macnaha waa wadooyin waaweyn waa oo waagaas la falay oo lasoo mari jiray xilligaas, oo hadda geedihii waxaas ka baxeen le waay. Marka dhulalka dhan ujeedin waa dhulal shirkado iyo ganacsato iyo dad shakhsiyaad iyo oo gateen waay. Okay asxaabta, waa mahadsantihiin. Dhididka naga bixi ujeedin waxaa waaye shaqaa haynaa. Marka waxaan rabnaa booski waa kanaa maamada, dhagaxaana rabnaa haddii aan buufino. Marka maamada waa kanaa asxaabta. Ujeedin. May baad ma qoranba. Asxaabay, waa mahadsantihiin 100%. Waa ina mahad celinaynaa dhammaan asxaabta inagu xiran. Waa mahadsantihiin. Maama Canab dhulka waa kanaa. Waxaa leenahay asxaabta kaleeto wixii macluumaad insha Allah waa isla soo xiriiri doonaa. Waa dhidid kadib waxaa waa shaqadii ahayn, dhulkii aqoodeyni, baalkii yaa geliyeyni, waa adkeeheeni. Marka waxaan leenahay asxaabta kaleeto inagu xiran, muuqaalka sheergaree, asxaabta kale gaarsiiya. Wixii hadal ahne waxaan ka wada hadlaynaa meeshaan. Warqadan waxaa warqadii dhulka hadda aan taagannahay waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wadadan waxaa dhulkan dhulkii Maracadde.
Wixii macluumaadeena waa wada kulmayna insha Allah. Asxaabe, waxaan rabnaa muuqaalkan aan soo gabagabayno. Waddada nii sheegayna waddadan waaye, waddada America la lahaa, waddada muujadiin oo se u dheer tahay. Muuqaalkaa ka arkosiin wax yaraa soconaa. Waddada waa tana, dhulka waa kan, dhulkan dhul maasha Allah waaye. Waddooyinkan waxaa wadooyin waaweyn waaye. Waddada America la lahaa waxaa laga yaabaa inta dhulna iga soo weydiisiin, laakiin inta iga soo weydiinin ka hor anaa dhulka sii raadinayo, because waxaa rabaa in aad dhow ay soo weydiiyeysiin. Waddada hadda taagneed aan rabnaa. Waddadan waxay gashaa ilaa waxay aadaysaa Laanta Buur ilaa lambar 50. Intan waxay aadaysaa Xamar ay aaday. Mujeeda dhulkan Xamar oo tagaa waddadan waaye. Dalla wala arkayo moo Jilib marka ma inta dhinacan Jilib markay iga tegay moo inta waa. Marka waddada waatan asxaabta, waddada America waddadan waaye. Dhulka maamada meesha ugu waaye. Waddadeedna saan le u leexinay, waddada waa leexinay waddada. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiina 100%. Haddii arkoosin zoom lasoo dhahay adoon zoom dhin caadi u fahmayan dalaa in dhulkan uu dhul America yahay. Dhulkan dhul mar hore la falo waaye, laakiin hadda burburkii iyo wixii kadib ay geedahaas kaga soo baxeen. Laakiin dhulka hadda loo soo socdo waaye oo loo soo shaqo tagoyo oo dadka dhan ay soo shaqo tagoyo la rabo in la falo. Marka waddadan wadooyinka waxaa waaye shareec oo kale, sida hadda Hormuud oo kaleeto waaye haddii aragteen. Marka waddadii oo kaleeto asxaabta, waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Nabadgelyo.